Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn, Vinicius Junior ayaa laga cabsi qabaa in kubadda cagta laga ganaaxo muddo 2 sano ah, kadib markii FIFA kusoo eedeysay in kooxo kala duwan uu iibsaday. Haddaba sharciyadda FIFA ay u cuskanaysa iyo baaritaanada ku bilaabda Vini iyo halista ugu jira in kubadda cagta 2 sano laga ganaax ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Kaka cadda ahaa ee Brazilianka ahaa ayaa ugu dambeyn kala saaray debate-kii ahaa "Who is the GOAT of the world?" Keeba ah GOAT-ka kubadda cagta ee dunida, Messi mise Ronaldo? Messi magtiisii ayuuna galay, sababta oo ku galayna waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale caawa waxaa jirta ciyaarta ay ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo la ciyaari doonta Crystal Palace, balse ciyaarta wax kale ayay xambaarsan tahay. Liverpool oo u dabaaldegi karta horyaalka Premier League iyadoo aan ciyaarin kulankeeda toddobaadka soo socda. Sidee ku dhici kartaa marka Liverpool iyadoo aan ciyaarteeda ciyaarin inay dabaaldegto? Waa kula wadaagi doonaa. Qodobadaas xiisaha leh ayaa ciyaaraha ku daawan doontaan, balse marka hore dee YouTube-kan ku cusub tahay, subscribe soo saar, sidoo kale page-ka soo follow garay. Waa hagaag, aan ku hormaro arrinta Vinicius Junior. Vini Jr, sidaa ogtihiin, waa xidiga Brazilianka ee garab kaga ciyaara Real Madrid. Halis ayaa soo food saartay kadib markii warar ay suuqa soo galeen in xidigaani FIFA baaritaan ku bilowday, haddii lagu helana 2 sano kubadda cagta uusan soo istaagi doonin meel lagu ciyaarayo. Haddaba sababta lagu haysto ma ahan drugs waxa uu isticmaalay, balse waxaa lagu haystaa waxa ay tahay in kooxa uu iibsaday isagu. Kooxa waxaa jiraan ciyaartooyda qaarkood lacagaha soo gala inay meelo kale ku qarash garayaan. Marka Vini Jr waxaa leeyahay wuxuu iibsaday kooxa kala duwan, iyadoo qaar malkiyadooda la qariyay, yacni dad kale loo adeegsaday. Haddaba arrintaas FIFA sharci ayaa kaga yaallo in ciyaartooyda waxyaabaha ay sameynayaan lala socdo. Sidaa daraaddeed, maadaama dunida hormartay ay sharciyo yaallaan, sportskuna sidoo kale isna sharciyo ka yaallaan, Vini Jr haddii lagu helo arrintan ee FIFA kusoo eedeysay, waxa uu la kulmi karaa muddo 2 sana ah in kubadda cagta uusan ciyaarin iyo weliba qarashaad kale in lagu ganaaxo. Haddaba baaritaanada FIFA hadda ayuu guda gashay ayaa laleeyahay, waxayna ogaan doontaa in arrimahan lagu soo eedeeyey ay yihiin arrimo xaqiiqa ah iyo kuwo xaqiiqda ka fog. Marka aynu wada sugno bal meesha ay kusoo dhammaato baaritaanada ee FIFA ballan qaaday, maadaama lagu eedeeyey Vini Jr in kooxa kubadda cagta ah uu malkiyadoodii isagu leeyahay. Meesha ku dambeyda waa ogaan doonaa. Sidoo kale qodobka kale ee xiisaha leh wuxuu yahay xidigii Brazil ku qaybta ka ahaa ciyaartooydii ku guuleystay World Cup ugu dambeeyey ee 2002 ay ku guuleysteen, Ailton Isakson Kaka, kaas oo Real Madrid, AC Milan iyo kooxo badan oo kubadda cagta usoo ciyaaray, ayaa ugu dambeyn ka qayb qaatay debate-ka lagu kala saarayo Messi iyo Ronaldo, oo ah mid soo jireen ah oo aan muddo istaagin, xidiga ugu fiicnaa dunidana labadooda qolaba mid la safato. Haddaba Kaka ayaa waxa uu ka hadlay debate waayihii u dambeeyey taagnaa, taasoo dunida inta badan ee hadalhayso ahaa maadaama Messi oo ku guuleystay World Cupka, way soo dhammaatay dooda ah keeba ah dunida kan ugu fiican, maadaama Ronaldo uusan World Cup haysanin. Sidaa daraaddeed buuqaas taagnaa waxaa soo afjaray Kaka. Kaka waxa uu dhahay: "Aniga waxaan ku guuleystay World Cupka, sidaa daraaddeed kama dhigna World Cup aan ku guuleystay inaan ahay kii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta soo mara. Ciyaartooy fara badan ayaa World Cup ku guuleystay, haddana kama dhigna inay yihiin kuwa ugu fiicnaa dunida soo mara. Sidaa daraaddeed Messi waa genius oo kubadda cagta waxbuu ka qabsada," ayuu dhahay, "balse markii ay noqoto complete player yaa ah kubadda cagta, waa Cristiano Ronaldo," ayuu dhahay. Kaa asaga ayaana ah GOAT-ka saxda ah. Sidaa daraaddeed arrinta Kaka uu ka dhawaajiyey ah in debate-ka aysan kala saari karin koob lagu guuleysto, adigu mala qabtaa, maadaama Kaka uu leeyahay aniga waxaan ku guuleystay World Cup? Sidoo kale ciyaartooy fara badan ayaa jiraan World Cup ku guuleysteen oo haystaan, sida Faransiiska oo 2018-kii qaaday. Ciyaartooy badanaa jiraan. Kantoo kale hadda lama dhow World Cup ku guuleystay, xidig ugu fiicnaa ayaa tahay, contribution badan ayuuna ku lahaa koobkaas. Durbo waxaa bilaabatay in Kaka loo soo jawaabo, iyadoona ay taageerayaasha Messi ku eedeynayaan in Kaka World Cupkii 2002 uusan in badan qayb ku lahayn, oo inta badan ahaa ciyaaryahan bench-iga fadhiya ama bench-iga kasoo kaca, daqiiqada yar la ciyaarsiiyo. Sidaa daraaddeed Messi koobkan lafaha ay u hor ayay leeyihiin, wax badan ayuuna ka qabtay. Doodaas laftirkeedii reer Ronaldo ayagana difaacanaya waxay leeyihiin waxaa kamid a sida hadda kuusoo sheegay kale Kante oo wax badan u qabtay Faransiiska, miisaanna ku lahaa guuleysiga koobkaasi. Sidoo kale waxaa jiraan Jarmalka ciyaartooyda ku guuleystay, Muller oo kale kamid a oo World Cup gooldhalintiisa qayb kamid ah dadkii ku guuleystay. Marka doodu waa ay socotaa, mana dhammaan doonto inta footballku sii socdo, keeba ah kan ugu fiican dunida, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Marka mar kale taageerayaasha idinka ayaa idin soo dhex dhigayaa, sidee u aragtaan hadalka Kaka, reer Ronaldo iyo weliba reer Messi?
Debatekana sii wada, yaa ah kan ugu fiican kubadda cagta dunida? Mar kale qaybta commentiga inoo ballana. Waa hagaag, qodobkeen ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa: caawa waxaa jirta ciyaarta weyn ee Arsenal ee la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, kaasoo kamid ah horyaalka Premier League. Haddaba kulankan Liverpool gambaraa u yaalo caawa, waa la daawan doonaa. Arsenal waxay ka fakaraysaa Champions League toddobaadka soo socda ciyaari doonto afardhamaadkiisa oo la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee PSG. Sidaa daraadeed waxay u baahan yihiin ciyaartooyda qaar inay ilaashadaan. Sidoo kale kulankii lasoo dhaaf waxaa la xasuustaa in jug yar ay soo gaartay xidigooda muhiimka ah Bukayo Saka, sidaa taasoo alert u dirtay macalinka Arsenal Arteta, iyadoona laga cabsi qaba caawa in ciyaartooy fara badan oo kursi keed ka dhigo. Saa daraadeed, maadaama cabsidu taa ay tahay, waxaa la leeyahay haddii Arsenal caawa ciyaartooy benchiga sidaa u dhigto oo kulanka sahalsato oo Crystal Palace caawa dhibcaha sidaa ku qaadato, waxay ka dhigan tahay Liverpool in automatically sidaa ay horyaalka Premier League u guuleystay mathematically ahaan, ayna u dabaaldegi doonaan caawa shaashada horteeda, iyadoo aan la gaarin kulankooda ay ciyaari doonaan toddobaadkan oo ay Tottenham la ciyaari doonaan. Haddaba Arsenal caawa waa in ugu yaraan xoogaa sii baajisaa tartanka Premier League in toddobaadka kale la sii gaaro oo ay Liverpool lugtooda iyaga ugu xaqiijin inay ku guuleystaan horyaalka, maadaama ay ahayd kooxdii la tartamaysa iyaga. Sidaa daraaddeed kulankan ay ku ciyaari doonaan gurigooda ay Crystal Palace la ciyaari doonaan Arsenal waa u muhiim. Haddii kulankan ay guuleysatane, waxaa la isla aadi doonaa toddobaadka xiga, kaas oo Liverpool haddii ay ku guuleysato gurigeeda aysan ku xirnaa doonin Arsenal natiijadeeda, oo kulankaasi hadday dhibcaha Tottenham ka qaadato waxa ay si rasmiya u noqon doontaa Premier League champions. Marka ciyaarta caawa waa u muhiim Liverpool iyo weliba Arsenalba. Arsenal ciyaartan inay dib usii dhigto dabaaldega oo aan gurigoodii iyaga oo guuldaro ku qaatay lagu hor dabaaldegana foolxumo kale ay u tahay. Haddaba ciyaarta caawa maxay kusoo dhawaan kartaa oo waxyaabaha la wada eegayo? Sidoo kale caawa waxaa la filayaa in Arteta uu tijaabiyo qaab kale cusub. Lewis Skelly ayuu sheegay inuu ciyaari karo number 8, maadaama kulanka hore ee la ciyaari doonaan Paris qadka dhexe uu ka maqnaan doono Partey. Wuxuu xal u raadinayaa yaa booska Rice la ciyaari doono oo qadka dhexe la buuxin kara. Kulankeed lasoo dhaafay Zinchenko ayaa inverted fullback ahaan qadka dhexe usoo gelayay. Siday u shaqaysay iyo sidii kale isaga ayaa og, balse markaan isna wuxuu mar kale rabaa inuu tijaabiyo xidiga isna dambeedka bidix ka ciyaara ee Lewis Skelly, kaas oo qadka dhexe soo geli doona caawa. Natiijo ahaan sida ciyaartaas kaga qayb qaatana ay la meel nignaa doonto kulanka xiga ee Champions League ay ciyaari doonaan, in lagu ogaado inuu u qalmo booska nambarka 8aad inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama Paris ay ku xoog badan tahay markii la fiiriyo khadka dhexe ay ku haystaan xidigo muhiim ah. Sidaa daraaddeed caawa waxaa ciyaarta ku xirnaa doontaa natiijo ahaan inay ka fekeraan in Liverpool aysan dabaaldega iyaga u fududeynin, sidoo kalena in ciyaartooyda qaar ay ku tijaabsadaan natiijada caawa si kulanka Champions League ay qayb kaga noqoto. Haddaba caawa sidee u aragtaa, saaxiib? Arsenal horyaalka ma fududay doontaa oo Liverpool sidaa ma u guuleysan doontaa, mise toddobaadka kale ayaa laisla gaari doonaa oo Liverpool gurigeeda iyo weliba lugteeda ayay dul saarnaa doontaa natiijada horyaalka guuleysigiisa? Waa noo muhiim, qaybta commentiga igula soo wadaag. Aad baa mahadsantahay, saaxiib yaal. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan. Intaa muuqaalka waxay kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.